Madaxweyne Trump ayaa si dhaqsaa ugu dhaqaaqay inuu isbeddel ku sameeyo laba boos oo dhaqaale. Arrintan waxaa ka dambeeya ajendaha loogu talagalay in loo helo taageero jaritaanka interest rate-ka. Jaaniska marka interest rate-ka lagu jaraayo September waa 80%. Suuqu marka uu dhaqaaqay, crypto kor bay u kacday, waxay sii siyaasay arrintan dhaqaaqay suuqa. Cardano marka iyaduna sidoo kale waxay sameynaysaa inay ku jirto hadda headline-ka dhawaanahan, iyada headline-ka qabsatay. Waxay muuqataa marka tokenka inuu sameynayo dhaqaaq aad weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalinimo Talaada ah, bisha sideedna ay tahay 5. Insha Allah muuqaalka laba qodob ayaan kaga hadlayaa. Qodobkaad waxaan kaga hadlayaa Madaxweyne Trump ayaa hadda wuxuu u dhaqaaqay inuu isbeddel ku sameeyo laba xubnood oo ka tirsan, midna ka tirsan tahay Federal Reserve, midna ka tirsan tahay Bureau Labor Statistics, oo laba hay'adoo dhaqaalaha waddanka Mareykanka ka shaqeeya, sababtuna ay tahay in isbeddel lagu sameeyo dhaqaalaha waddanka Mareykanka. Qodobka labaad waxa weeye Cardano ayaa saddex sababood ayaa waxay muujinaya Cardano inay sameynayso qarax, iyagana waa arkaynaa. Marka intaana bilaabay, haddaa channelka cusub tahay hore nagu soo bir oo subscribe-ka noo saar, haddaa kashe like noo saar, follow hoos noogu reeb, noo sii faafi. Aad baa umahadsantiin. Waxaan ka cudaanaya maanta codkayga fasiix maaha oo hargab ayaa haya, marka raalli ahaada saaxiiban. Marka haddaan ku bilowbo qodob koowaad, waxa weeye waa Madaxweyne Trump ayaa hadda wuxuu rabaa inuu isbeddel ku sameeyo xubin ka mid ah Federal Reserve oo iscashisay iyo xubin kale oo ka tirsana BLS ama Bureau Labor Statistics oo qaabilsan tirakoobka dhaqaalaha waddanka Mareykanka. Sababtona isbeddel dhaqaale ayaa in lagu sameeyaa rabaa crypto. Marka crypto market ku dhaqaaqay. Qodobka arrinta koowaad waxa weeye Madaxweyne Trump hadda wuxuu isha ku hayaa Fed ayuu isha ku hayaa iyo wuxuu isha ku hayaa BLS isbedelkooda isbeddel ku yimi kadib markii ay si dhaqsaa laba qof u baxeen, meesha ku baxeen. Marka laba boos ayaa banaanaaday maalinta Jimcaha ahaa. Boos waxaa ka banaanaaday Federal Reserve ka banaanaaday oo waxaa iscasilay Adriana. Sidoo kale boos kale wuxuu ka banaanaaday Bureau Labor of Statistics kadib markii Madaxweyne Trump uu shaqada ka ceyriyey gabadha la yidhahdo Eric. Labada qof ayaa boos ka baxay. Marka waxaa la ceyriyey, marka gabadhan shaqada laga ceyriyey Erica waxaa la ceyriyey kadib markii soo saartay reportkii asbuuclaha ahaa ee bisha shaqada ee bisha July. Madaxweyne Trump wuxuu ku eedeeyey inay isbeddel ku samaysay numberiska, iyadoo isbeddel ku samaysay. Marka halka Twitterkiisa ayaa lasoo dhigay.
Really phenomenal numbers. We'll be announcing a new statistician sometime over the next 3, 4 days. We had no confidence. I mean, the numbers were ridiculous, what she announced, but that was just one negative number. All of the numbers seem to be great. And so we'll see how that comes out. And if you remember, just before
Marka wuxuu leeyahay waxaan ku dhawaaqi doonaa booska isbeddelka aan ku sameynayo dadka kan, gaar ahaan waliba gabadha aan hadlaya. 3 beri ama soo socota ayaan isbeddel sameynayaa, labada boos la buuxin doonaa. Marka wuxuu leeyahay ku eedeynayaa lambarada ay soo saartay gabadhan mid kamid a gabdhaha. Wuxuu leeyahay waa iyadaa isbeddel ayay ku samaysay, daacadna si cadaaladna looma sameyn ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay marka isbeddel ayaan samayn doonaa.
Before the election, this woman came out with these phenomenal
Wuxuu leeyahay xilligii doorashada gabadha tani waxay soo saartay nambaro aad u fiican ay soo saartay xilligii doorashada Trump. Kabacdina wuxuu leeyahay
numbers on Biden's economy. Phenomenal numbers. And then right after the election, they announced that those numbers were wrong.
Kabacdina wuxuu leeyahay xilligii Biden waxay soo saartay doorashada lagu jiray nambaro fiican ay soo saartay xagga shaqada. Kabacdi markii doorashada dhamaatayna waxay sheegtay lambarahaas inay yihiin khalad inuu yihiin
And that's what they did the other day. So it's a scam, in my opinion.
Marka way samayn karaa waxyaabahaas.
My opinion is just, it's just additional scam.
Waa scam ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kalsooniba kuma qabno. Waa gabadha tan ayuu ka hadlayaa, nambaradii soo saartay waa ka socota BLS ama Bureau Labor Statisticska oo shaqada ka ceyriyay ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay kalsooniba kuma qabno waxa ay samaysay, waana scam ba ma garatay. Waxyaabaha marka caddaynaya ayuu sheegay inay xilligii Biden oo kale doorasho ka hor ay soo saartay nambaro fiican, kabacdina ay samaysay istiri lambaradaas waa khaldan markii doorashada dhacay kadib. Hadda marka wuxuu yahay laguma kalsoonaan karo marka qoftaas. Marka Madaxweyne Trump gabadha aad buu eedeeyey markii soo saartay reportka shaqada asbuuclaha. Wuxuuna ku andacoonaya in isbedelka uu samaysay qaab ay jeclaysanaya dadka dimuqraadiga, sida ka hor ay samaysay doorashada, si hadda uu sheegayay. Marka waxa waa wax la bedelay ayuu leeyahay ee soo saartay. Sidoo kale marka loo soo gudbo Federal Reserve-aha, ninka iska casilay ama gabadha iska Adriana, gabadha iska casisay, iyadana waqtigeeda wuxuu ka ekaa January ayuu ka ekaa. Warqadeeda ayuu gudbisay Madaxweyne Trump, wax sharaxaadna may bixin. Tegitaankeeda marka wuxuu saameeyay bilaa ka bilaabmaya bisha sideedaad sideedeeda.
Trump marka hadda wuxuu kala dooranaya dadku bedeli lahaa ayuu qorsheynaya si dhaqsaana u saari doona, suu sheegay 3 beri ama 4 beri soo socota ayaa saari doona, soo saari doonaa. Marka isbedelka ku yimi Federal Reserve wuxuu siinaya Trump, wuu sii xoojinaya Trump ayuu chance. Awal wuxuu dareemaya interest rate inuu isbedel ku sameeyo. Marka hadda arrinta waa sii xoogsanaysaa maadaama xubin ka mid ah iscasishay arrintan. Marka Trump way sii xoojinaysaa arrin qorshihiisii. Marka chance ayay siinaysaa uu dib ugu habeeyo Federal Reserve. Marka wuxuu leeyahay gabadha tan suu sheegayo ama qofka hadda iscasilay wuxuu horeyba u taageersanaa Jerome Powell oo guddoomiyaha bankiga dhexe oo madaxweyne Trump aad isu hayaan ay taageersanay gabadhan markastaba. Marka reportka hadda la sheegayo Bloomberg suu qorayo, dadka u tartamaya booskan soo boosaskan buuxinaya ee Federal Reserve ka banaanaa, boos ka banaanaaday, waxay u badan tahay in lagana yaabo inay mustaqbalka bedelaan mid ka mid ah guddoomiyaha bankiga dhexe hadeer markuu dhamaado waqtigiisa bisha May. Waxaa ka mid ah Kevin, dadkaas tirada badan ayaa ka mid ah Kevin Warsh, dad dhaqaalayahan fara badan ayaa halkan kusoo qoraya Bloomberg xogta soo ururiyey. Marka fadhi markay fadhigeeda shan jeer isku xigta fadhigeedii ee interest sidiisa u daysay, Trump wuxuu eedeyn ayuu ku sameeyey oo wuxuu eedeeyey guddoomiyaha bankiga dhexe, wuxuuna ugu yeeray inuu yahay nin aan wanaagsanayn. Wuxuu ka codsaday boardka bankiga dhexe inay la wareegaan shaqada hadduusan interest rate-ka doonayn inuu jaro. Wuxuu ku eedeeyey inuu isagu jaritaanka interest rate-ka isagu daahinayo, sidoo kale dhaqaalaha waddanka Maraykanka korkiciisa dhaawacayo. Sidoo kale chance-ka interest rate-ka lagu dhimay September mar haddii arrintaa soo baxday waa 80% si u badan tahay. Trump marka wuxuu magacaabay, haddii Trump uu magacaabo dad taageersan interest rate-ka jaritaankiisa, iyaduna sidoo kale waxay sii riixi doontaa meetingka soo socda ee Federal Reserve, iyaduna waxbay ka bedelaysaa arrintaasu. Taas marka waxay xoojin kartaa haddii uu soo gasho booska dad taageersan jaritaanka interest rate-ka, waxaa dhici karta in priceka cryptocurrency inuu kor u dhaqaaqo, sababtoo markastoo interest rate-ka hoos loo dhigo cryptocurrency inuu kor bay aadaa. Marka crypto marketka markuu arrintaas soo baxday ama dhaqaaq ay sameeyey, hadda market capkeedu wuxuu gaaray 3.83 trilyan. 4 saac soo dhaafay 1.7% ayay kor u kacday. Bitcoin oo kale 1% ayay kor u kacday. Ethereum, XRP, Cardano iyaguna 3 ilaa 5 inta udhexeysa ayay kor u kaceen. Arrimahan waxaa sii xoojinaya iyadoo sidoo kale horumarka laga sameynayo heshiiska ganacsiga Yurub iyo Maraykanka, maadaama hadda ay soo jeediyeen Yurub ay soo jeedisay in 6 bilood loo dib loo dhigo arrimihii cashuuraha la xiriiray 6 bilood. Tana arrimaha kale marka waxay xoojinaysaa kalsoonida dadka maalgashayaasha guud ahaan ay ka mid yihiin dadka maalgashta cryptada. Qodobkaas marka intaas ka gudbaya, qodobka xiga haddaan u gudbo isaguna muhiimka ah, saddex sabab oo muujinaya inay Cardano ay samaynayso qarax. Waxaa ka mid ah horta Cardano waxay ku xirmatay Bitcoinka ayay ku xirmatay, oo networka Cardano ayaa laga isticmaali karaa Bitcoinka. Labadaas waa isku xirmay blockchain. Marka hadda kadib dhaqaaqan waxay samaynaysaa blockchainka Cardano inuu ku xirmo Bitcoin, inuu ku xirmo Bitcoin network inuu ku xirmo. Marka tani waxaa loo isticmaal loogu yaraa, waxay isticmaalaysaa Bitcoin OS waxa la yidhahdo barnaamij ayaa la isticmaalaysaa. Hadda kadib waxay ogolanaysaa dadka qofka Bitcoin iyo Cardano labaduba inay wada shaqeeyaan ayay ogolanaysaa arrintani, isku xirnaantani. Tani waxay fududeynaysaa marka Bitcoin inaad kala baxdid, gashatid Cardano network adigoo aan isticmaalayn isku xir khatar badan aan isticmaalayn. Waxay ogolanaysaa dadka, gaar ahaan dadka deymaha iyo stake ka sameeya, inay Bitcoin si ammaana ugu kaydsadaan Cardano networkooda. Tan marka waxay keenaysaa dad badan oo userska inay ku biiraan, lacag badana Cardano waa soo geli jirta nidaamka dhaqaale, maadaama hadda Bitcoinka isku xirmaaya Bitcoinka. Qodobka dhexe waxa weeye Midnight Sidechain. Midnight Sidechain waxa la yidhahdaa waa blockchainka kusoo xirmaaya Cardano, sida hadda Bitcoin oo kale isku xirmaayaan, xogtiisa waa la ilaalinaya, iyaduna waa qodob kale kula xigta kale. Sidoo kale Gracial airdrop waxaa kaloo jirta lasoo saari doonaa 40 240 224 bilyan oo night tokenska oo loogu talagalay dadka haysta Cardano. $100 haddaa haysto, $100 haddaa Cardano haystid, haddaa haystid Bitcoin, haddaa haystid Ethereum, haddaa XRP, BNB, Solana, Avalanche haddaa haystid, bishii June 11-keeda haddaa intaas haystid, waxay heli doontaa abaalmarin ama airdrop ayaa heli doontaa oo lagu siinayo. Marka jadwalkana lagu dhawaaqayo waxaa soo saari doonaa asaasaha Cardano ayaa soo saari doona jadwalka maalmada, si dhaqsa ayaa loo soo saari doonaa. Laakiin qodobkaas waa muhiim. Midnightka sidechainka waa parentiga blockchainka iyo blockchain kale sidechainka ah isku xirata. Marka isku xirmaan xogahooda, sida kan originalka loo ilaalinayay ayaa kan kusoo xirmaan loo ilaalinaya way. Waa iyaduna waa mashruuc cusub ay hadda soo saarayso Cardano. Marka waxayna u ogolanaysaa smart contractyada, waxyaabahaas oo dhan in ammaankooda la ilaaliyo, xogahooda la ilaaliyo. Arrintan marka waa waxyaaba ay doonayeen Mataqaanaa institutionada iyo kambaniyada ganacsigu waxayna ku xiraysaa Cardano, waxay ku xirmaysaa arrinta. Sidoo kale Midnight sidechainku Cardano waxay ku xiraysaa blockchainada kale waa ku xiraysaa. Marka iyaduna qodobkaas waa qodob jira. Qodobka xiga labaad waxa saddexaad waxa weeye growing institution instance. Kambaniyada danaynaya inay maalgashtaan Cardano ayaa kor u kacay. Cardano haddeer ilaa hadda $73 billion ayay ka heshay maalgelin ah kambaniyada waaweyn, taasoo ka badan ba badanaaba ka badan cryptada kale waa ka badan tahay. Grayscale company la yidhahdo ayaa waxay iyaduna rabtaa inay launch soo saarto ETF ugu horreeyay Cardano ku dhisan oo waddanka Mareykanka laga soo saaro. Marka go'aankana waxaa laga yaabaa inuu soo baxo October 2025-ka. Iyaduna waa arrin kale oo xoojinaysa Cardano qiimaheeda oo keenaysa inay samayso dhaqaaq fiican samayso. Marka saddexdaas qodob, qodobkaas Bitcoinka ay isku xirmayaan, qodobkan data protectionka u sameynayso blockchain kasta isku xirmaan, xogihiisa privacygiisa ilaalinayso, iyo qodobkaas sidoo kale institutionadu ay maalgashanayaan Cardano, ayaa waxay saddexa qodob ayaa waxay muujinayaan, saddexdaas sabab ayaa waxay muujinayaan inay Cardano sameynayso qarax. Ugu dambeynta marka ADA, marka hadda xilligaa priceka 0.4 waaye hadda xilligaan qorayo. Haddaa fiiriso pricekeeda Cardano waa 0.4 waaye, sax waaye, xilligaas waa 0.54 pricekeedu. Waxay samaysay dhaqaaq faa'iido ah 2% ay samaysay afar lasoo dhaafay. Marka fiiriso dadka khubrada ah, moving average-ka waxaas 200 oo maalmood moving average ay isticmaaleen. Cardano waxay ku dhowdahay ayay leeyihiin inay soo taabatay 0.76 moving average 200 markii la isticmaalo weeye. Waa pricekeeda meelaha inuu ka hoos maray. Marka levelkan wuxuu ku aadsan yahay Fibonacci levelka, isaguna waa indicator kale oo 0.5 ilaa 0.68 waa level halkaas Fibonacci levelka. Wararkeen horaa ku aragtay mamulaya technicalka marka sameynay 0.5 iyo 0.61, halkaas waa meelaha ay dadku kasoo galaan badanaaba, oo badanaaba haddii 0.5 levelka ku beegan yahay Fibonacci levelka priceka uu ku beegan yahay, waxaa halkaa kasoo geli doona waa meelaha dad badan kasoo gadan doona waaye leveladaas Fibonacci levelka soo sheegayo. Marka dhanka technicalka way halkaas. Marka moving average-ka 70 ayay soo taabatay, waa hal maalin moving average, waa daily chart. Fibonacci levelka pricekeedu wuxuu ku beegay 0.5 ilaa 0.61, oo halkaas badanaaba muujisa calaamad ah inay isu diyaarinayso inay kor u dhaqaaqdo toonka. Marka haddii soo dhaqaaqan jihada hadday u socoto, hadday ku socoto, targetka soo socda Cardano wuxuu noqon doonaa $1.5 ayuu noqon doonaa. Marka intaas saddexaas sabab ayadana waxaa leeyahay Cardano muujinaya in pricekeedu uu qarax sameynayo ama ay kor ay doonto. Marka intaas ku joojiya saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantiin. Insha Allah haddaad muuqaalka ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Sidoo kale haddaad ka hesheen muuqaalka like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.